Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad kooban oo loo qabtay shaacinta 13-ka musharax ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolkani Gabiley uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley. Munaasabadaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee isla xisbigaasi. Waxaa kaloo madasha ku sugnaa islamarkaana munaasabadani kooban soo abaabulay soona qabanqaabiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka kan Gabiley waa Axmed Maxamed Maxamuud Shirwace. Haddaba dhammaan xubnihii hadalka halkaasi iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan hortiina fadhiya rag laysku hadlayn karo, lagu hadlayn karayo maanta inay hogaamiyaan degmadan Gabiley golaha deegaanka, inay isa shaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uuna joogo. Waa go'aan iyagu ay gaadheen. Lacagta intii calama magaalada lala dhex ordi lahaa, haddii ay garteen inay dadkooda u turaan maanta xanuunkaa adduunyada meel kasta yaacaya ee ordaya, ay dadkooda u tureen.
Oo aan nidhaahno dadkeennii hal qof oo kaarka haysta intuu xanuunkaa waxay nagaga noqon lahaa, waxaan qaadanay inaan u bedelno, inaan ku caawinno wixii aanu heli karayna, aanu xaflad ku qaban lahayn, aanu gawaadhi ku karayn lahayn, aanu u bedelno dhinacaa kale.
Waa xaflad ka muuqata turaale. Waxaa laynagu og yahay sidaa aynu turaalaha u samaynay inaynu turaalo ku dhammaysano. Waxaa laynagu og yahay midnimo, wada shaqayn, qaran ilaalis iyo dad ilaalinba.
Maadaama oo ay xanuunkii COVID-19 uu waddanka ku jiro, laynaguna amray guddiga heer qaran ee COVID-19 in la kala fogaado, waxaanu turnay inaanu dadka iyaga isku soo dhoweyno oonu meel isugu keenno, maadaama oo taageerayaasheedu yihiin taageerayaasha gobolka Gabiley ugu faraha badan leh. Waxaan ku sharaxanahay xisbilxaakimka Kulmiye oo ah xisbiga horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan u turno dadkayaga annagoo uga turayna xanuunka COVID-19. Waxaan isla afgaranay inaanu hawshii yareed ama kharashkii ku bixi lahaa inaan ku tabarucno, kaga qayb qaadanno.
Inaan dadkayga u tudhno intii aan isku soo saari lahayn kumanaan qof ee aanu ku tartami lahayn, waxaanu door bidnay inaan hal qof waxyeelo inaga soo gaadhin. Taa beddelkeed waxaanu soo jeedinay inaanu kaga qayb qaadanno la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Waa COVID-19 iyo sidii looga badbaadi lahaa waxqabadkii maantaan bilownay. Waxaanan runtii bulshada ka codsanaynaa in waxqabadkaasi aan maanta bilownay ee aanu wixii aanu ku dabaaldegi lahayn aanu bulshada gelinay maanta ay codka iyaguna nagu siiyaan.
Markaanu bulshada Gabiley dhammaantood hal meel iskugu keenno uu jiro caabuqii coronavirus, waxaanu isnidhi bulshadii horta inaad wax tartaan baad isku soo sharaxdeen ee waxa yeelina. Ugu horreynta qodobkaanu isla qaadanay waa kaa. Waxtarkiina waxaanu ka bilownay caqabadaha maanta taagan. Waxay iskugu jirtaa wacyigelin, waxay iskugu jirtaa taageero inaanu bulshadayda taageerayno.
Waar waxaa la yidhi nimankani guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaana, nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Sidaa xildhibaanadii musharaxiintii iga horreeyey ba ay sheegeen, bulshadaan noo danaynay run ahaantii. Markaas sooray COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Waxaanu ahaan doonaa had iyo habeenba kuwa u taagan horumarinta bulshadan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee horumarka ku dhisan ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaheenna maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu noqon doonaa kuwo jidkaa toosan qaada oo horumarkaa bulshada ku haga.
Marka waxaan eegaynay saddex qodob oo ah: dadkaad isku keentaan xanuunkaa jira ee adduunyada aafeeyey intee ileeg buu saameyn ku yeelanayaa. Marka waxaan u turnay dadka inaan isku keenno, maadaamay taasi tahay waxa laga baqay in dad badan ay ku leedaan halkaas.
Bulshada waxaan leeyahay anigu degmada Gabiley, haddii aad doonaysaan in shaqo abuur laydin sameeyo, garab jooga waxa weeye murashaxiinta reer Kulmiye. Haddii aad doonaysaan waxa weeye gobolkani inuu gobolnimadiisii runtii uu noqdana, waxa weeye reer murashaxiinta gobolka hala garab joogo.
Cadli baa wax doojiyay, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doonay heli waabu lacagaariye. Marka cadaaladdu waa tiirka nolosha. Marka haddaadna doorataan, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu daacadnimadeeda ku shaqayno, inaanu cadaaladdeeda ku shaqayno ayaanu idiin ballan qaadaynaa.
Iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan, ay u muuqato badqabka dadkoogu, waxay go'aansadeen isu soo baxa la joojiyo, islamarkaana qaabkan ah in laga qayb qaato dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso la dagaalanka COVID-19-ka ay qayb ka noqdaan. Aynu cod hello oo lana taageero oo ay dadka iyagu isu soo baxaan oo ay noo mashxaradaan, Waxaa nooga muhiimsan inay marka hore bad qabaan.
Xusbiga Kulmiyana hore u aqbalay ayaa maanta xafladoodii oo ka duwan xafladii dalka oo dhan ka dhacay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii. Waa fikirku dayasho mudan naxaynaa dadka codkana siin doona in maanta aanu xaflad meel isugu keenno. Maalintii aanu isugu keeni lahayn ma aha, waa maalintii aanu caawin lahayn. Qodobkii ugu horreeyey ee laydiin dooranayey maantaa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Mahadnaqaynaa xildhibaanada sharaxan, musharaxiinta sharaxan ee golaha deegaanka oo runtii gartay inay maanta dadkoodii xaaladda taagan darteed u tudhaan, oo halkii la isugu keeni lahaa bulsho badan maanta kharashkii ku bixi lahaa xafladaana ay ugu deeqaan xanuunka COVID-19 in lagula dagaalamo ee gobolka.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ka duwaneyd munaasabadihii hore, iyagoo musharaxiintu sheegay in aanay munaasabadihii shaacinta awal lagu yaqaanay aanay qabsanaynin, taasi awgeedna ay u sababeeyeen xarunta COVID-19 awgii. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.